Wafdi horkacayo barasaabka gobolka Sool oo ay wehelinayaan maayarka degmada Laascanood iyo sidoo kale maayarka degmada Yagoori ayaa kormeer ku tegay deegaanada Goljanno iyo Guumeys oo ay ku sugan yihiin barakacyaal tiro badan, kuwaasi oo xaaladooda nololeed ay halis ku jirto maadaama aysan jirin cid wax soo gaadhsiisay. Waftigan ayaa sidoo kale kormeer ku tegay xerooyinka ay ku jiraan dadka barakacayaashu, waxayna kulan isxogwaraysi ah la qaateen odayaashii waxgaradka deegaanka. Odayaashii waxgaradka deegaanka ayaa ugu warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacayaashu, waxayna sheegeen inaysan jirin cid ka warqabtaba.
Dad 700 iyo 650 inta u dhaxaysa ah oo barakacayaala oo aan roob helin oo aan wax biyo ahayn, wax qutulyoona iyo hay'ad quudisana aan hayn, wax caafimaada oo ay hayaana ayna jirin.
Baahida ka jirtaa mid qarsoon maaha, waa mid idin muuqata oo wax kasta haddii ay badankiisa leeyahay oo bini aadan u baahan yahay waa ka jirtaa. Hadday biyo tahay, hadday quudin iyo raashin tahay, haddii ay badankiisa leeyahay hoy tahay, maca hadday caafimaad tahay, intuba baahidii wax allaale waxay u baahnaa bini aadanku baahideedu waa ka jirtaa. Dhakhtarkii dee iskuulkaa dhakhtara, carruurta wax baran lahayd waxbarashadii way ka hadhe, imtixaanka waa 3 bilood baa wuxuu ahaa iskuulkan dhakhtar oo dadku jiifay.
U mahadnaqaynaa hay'adihii markii shubanbiyoodku uu meesha ka dhacay noo yimi ee noo soo gurmaday ee sida wacan taakulaynta iyo warkahaynta iyo wada socodka hay'adihii noogu yimi oo hay'adda Bisha Cas ay ugu horrayso. Mana ilaaweyno ninkaasu wixii uu noo qabtay.
Magaaladu waxay jirtay 8 sannadood maanta ka hor. Wafdi Somaliland oo noocana iyo mid ku dhow iyo mid hawsha ay u socdeen u socday marnaba ma iman. Awguur iyo guddoomiyaha Laascaanood, maayarada kala duwan, hay'adaha ciidamada, inaad tihiin kuwii ugu horreeyey ee yimaada Goljanno.
Maayarka degmada Laascanood, maayarka degmada Yagoori iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool ayaa coddeer baaq u diray hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa gudaha ahba inay gargaar bini'aadamtimo oo degdeg ah la soo gaadhaan dadkan barakacayaasha ah.
Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha dowladda Somaliland ay ugu horrayso in deegaankan laga qabto hawl degdega, xagga biyaha ugu horrayso, xagga caafimaadka ku xigto, xagga waxbarashada ku xigto, xagga qootilyoomka ku xigo, iyagoo haddeer dowladda Somaliland aruurinayso lacag 10 milyan oo dollar oo lagu talagalay dadkii muxuu ahaa abaaraha kakabashada abaaraha la aado, in gobolka Sool deegaankan Goljanno lacagtaa lagu soo horraysiiyo.
Weeyaan halkan waxaa ka muuqata xaalad bili'aadnimo u baahan. Waxay u baahan yihiin wax walba oo uu u baahan yahay naf bili'aadana: hooy, dawo, cunto, biyo, dhammaan waxa weeyaan waxaasoo dhan bay u baahan yihiin.
Sidaad la socotaan, waxaanu saaka soo gaadhnay deegaanka Goljanno oo ka tirsan gobolka Sool, kagana yaalla xagga hawdka. Deegaankaasi waa degaamadii uu roobku seejiyey ee ka tirsan gobolka Sool, barakayaal bacdina ay degan yihiin. Annagoo mar horena soo gaadhnay, laakiin haddana maanta ujeeddadan waxay ahayd inaannu u dhabogalno ama si xaqiiqa u ogaano tirada barakacyaasha ee degan iyo xaaladooda caafimaad iyo tooda mataqaanaa haddii Ilaahay ku roon yahay quudba. Halkan dhibaato aad u fara badan baa ka taagan oo ku salaysan xagga biyola'aanta, oo saad la socotaan ama muuqaalkan aad ka arki doontaan, booyadda halkaa taagan hadda waxay wadaa biyo dhaamis ay ka keentay tuulada Yeyle. Dadka halkan deganna waa dad aad u fara badan oo runtii qoysas aad u fara badan oo ka kooban carruur iyo dad waayeela iyo dad dhexeba. Waana meeshii ay ka dhacday mataqaanaa bishii saddexaad ilaa bishii afraad shoombiyoodkii aad ogeydeen sida baan waxu yeelay dadka halkan deganaa. Hadeerna weli qayb ka mid ah ay u ildaaran tahay oo la jiifto, hase ahaatee laga soo kabday aan badnayn. Goobtan aan ku sugannahay iskuulkana ay hadda jiifaan weli dad mataqaanaa u jooga xashoombiyoodka, inkastoo uu Ilaahay inaga dulqaaday. Hay'adaha caalamiga iyo kuwa local NGOska iyo kuwa mataqaanaa islaamiga waxaan ka codsananaa inay dadka wax la soo gaadhaan, hadday tahay mataqaanaa cunto, hadday tahay biyo tahayba.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascanood.